Mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo halkan ku yeeshay fadhi ka mida fadhiyadooda oo maanta ay ku dooranayeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, waxaa soo xaadiray 77 mudane, sida furitaankii fadhiga baarlamaanka uu ka sheegay guddoomiyaha baarlamaanka mudane Doctor Maxamed Nuur Gacal oo fadhiga furay. Waxaana xildhibaanadu ay markaa kadib gudagaleen u codaynta 9 musharax oo u kala tartamaysay xilalka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo doorashadiisa lagu hormaray waxaa ku tartamay 4 musharax oo si adag halkan ugu tartamay, waxaana guushu markii dambe ay raacday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka mida musharaxiinta u tartamaysay xilka madaxweynaha maamulka Galmudug, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Nuur Gacal.
Musharaxiintii ka qayb galay doorashada oo ka koobnaa afar musharax oo ahay Axmed Shire Maxamed Falagle, Cabdulaahi Axmed Samatar, Cabdiraxmaan Aadan Sabriye, Axmed Cabdi Kaariye, waxay u kala heleen codadka sidaan soo socoto. Axmed Shire Maxamed Falagle wuxuu helay hal cod, Cabdulaahi Axmed Samatar wuxuu helay 9 cod, Cabdiraxmaan Aadan Sabriye wuxuu helay hal cod, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu helay 66 cod. Sida ku cad qodobka 47aad, wuxuu ku guulaystay Axmed Cabdi Kaariye 3 meelood 2 lagu daray 6 cod. Sidaas darteed wuxuu Axmed Cabdi Kaariye noqonayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug 4ta sane ee soo socoto.
Mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa markaa kadib u gudbay u kala codaynta sharaxa oo u tartamayey xilka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo tartankii ugu adkaa uu dhex maray. Ilaa 3 wareeg ayaa halkan lagu galay, kuwaasi oo markii dambe ay isugu soo hareen 2 musharax oo kale ahaa Diini iyo Cali Ciid. Ugu dambeyn ayay guushu raacday Cali Daahir Ciid oo ku guuleystay xilka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, sida uu mar kale halkan kaga dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Nuur Gacal.
Musharax Cali Daahir Ciid iyo musharax Cabdiqani Sheekh Cali Diini waxay heleen, Cabdiqani Sheekh Cali Diini wuxuu helay 31 cod, Cali Daahir Ciid wuxuu helay 46 cod. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug 4ta sano ee soo socoto waxaa ku guulaystay mudane Cali Daahir Ciid.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee halkan lagu doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Ciid oo halkan ka hadlay waxa ay tilmaameen in ay kaalin weyn ka qaadan doonaan nabadeynta, isu keenidda iyo wada socodka bulshada reer Galmudug iyo xalinta dhammaan tabashooyinka jira.
Cali Daahir Ciid ahaan ma noqon doono madaxweyne ku-xigeen, waxaan noqon doonaa nabadoon Galmudug isku haya insha Allah. Waxaan ku dadaali doonaa Ilaahay hadduu yidhaahdo khilaafyada ka jira Galmudug sidaan ku xalin lahaa, dhinacyada kala duwanna aan isugu keeni lahaa, anagoo kaashanaya madaxweynahayga mudane Qoorqoor.
Sida ku cad barnaamijkayga siyaasadeed, waxaan horseedi doonaa dib u heshiisiin bulsho iyo mid siyaasadeed oo gaarta guri walba iyo goob walba oo Galmudug ka mid ah. Waxaan ugu tegi doonaa goobtiisa ama gurigiisa ama meel kastoo ku sugan yahay tabasho kasta oo siyaasadeed iyo mid bulsho oo Galmudug dhexdeeda ka jirta. Dhammaan reer Galmudug waxaan ugu baaqayaa wixii tabasho ah ee dhexdeenna ka jira wada hadal inaan ku dhammaysanno sidii ay qabto shareecada Islaamku, dhaqanka wanaagsanna uu qabo reer Galmudug dantooda ku jirto.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo isna kulankan soo gunaanaday ayaa waxa uu u mahad celiyey dhammaanba intii qayb ka ahayd hawshan, isagoo dardaaran u jeediyey madaxda halkan lagu doortay.
Maamulkii hore la sameeyey waa naga xoogaa cuslaaday. Waad aragteen wixii khilaaf iyo kala taagnaan aan ku goyn karno.
Inaysan meelna la geynayn waa aragteen. Markaan aan bedelno dabciga aan kula dhaqanno dowladnimada iyo wax wada yeelashada, go'aan wada gaarista madaxda dhammaan intii hore loo doorto baarlamaanka ahayd iyo inta madaxda dowladda Galmudug oo maanta la doortay oo madaxweynuhu ugu horeeyo. Sidii hadda madaxweynuhu halkan ka ballan qaaday, waxaan rajaynaynaa inay gacanta u taagaan inta dareensan in wax ka xun yihiin.
Cabdullaahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.